Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan daawade aan kugu soo gudbinayo islamarkaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xiisad in muddo ah ka dhex cololsaneed beelaha Cabdalla Caroone iyo Gaabane Maxamed ayaa xal loo helay, waxayna markan u muuqataa beesha Mudulood ama Abgalba in ay go'aan ka gaareen dagaalkan soo laalaabtay ee beesha Cabdalla Caroone oo mar walba dagaal toos ah la gelayso beelaha kale ee Abgal. Xog xasaasi ah iyo codad sir ah oo muuqaalo wata ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinayaa daawade. Waxaa kale oo barnaamijkan ku daawan doontaan islamarkaana qeyb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dagaal ee dalka ka soconaya iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha daaran ayaa qeyb ka ah barnaamijkan oo aad ku daawan doontaan. Guddiga labada aqalna waxa uu magacaabay guddi saaxiibtinimo oo ka kooban ilaa iyo 21 xubnood. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran, leegtuna waa inoo muhiim. In muddo ah dagaal u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo walaalo ah oo u dhashay beesha Abgaal ayaa ka soconaya gobolka Shabeelle Dhexe. Beelaha dagaalamayay ee Cabdalla Caroone iyo Gaabane Maxamed waxaa isku haysteen daaqsin dhul waxyaaba la xiriiro. Dagaalkan dhowr jeer oo hore ayuu soo laalaabtay. Geesta kale, burka darimeed ilaa iyo haatan waxaa fidsan gogol nabdeed oo xal looga gaarayay dagaal kol hore dhex maray beelaha Maxamed Muuse iyo Cabdalla Caroone. Cabdalla Caroone sidoo kale hore waxa uu la dagaalamay beesha Celi Cumar, taas oo sababtay in beesha Celi Cumar ay dib kaga soo baxday dhulkii ay ku dagaalantay, arrintaas oo ilaa iyo hadda tabashadeedu ay taagan tahay. Su-aalaha la isweydiinaya waxa ay tahay, maxay tahay sababta ay usoo laalaabteen dagaalkan u dhexeeya beelahan walaalaha ah in muddo ah ka taagan? Ma waxaa gaabiyey odayaashii dhaqanka ee beesha Mudulood oo ay ahayd in arrinkan ay xal ka keenaan? Ma waxaa loo caal la-yahay beesha Cabdalla Caroone oo iyada ayaa fidnada wada, mise iyada ayaa mar walba la doonayaa in xaqeeda iyo xuquuqdeeda la lunsado oo aan waxba loo ogolayn, maadaama la ogsoon yahay in ay markaasi jirin xil muuqdo oo hadda dowladda ay ka hayaan, kuraastii baarlamaaniga ahaana laga boobay sida ay hore u sheegeen? Waxaanu isdul istaagi doonaa xogahaas oo dhammaystiran daawade. Gobolka Shabeelle Dhexe waxa uu ku yaalaa dhul istaraatiiji ah oo muhiim ah, waana marin ay muhiim tahay markaasi qofka socdaalaya ee dalka qeybihiisa kala duwan aadayahi uu maro ama markaasi uu ku safro. Waxaa dhowr jeer oo hore laga soo wariyey in halkaa uu ka soconaya dagaal u dhexeeya maleeshiyaad walaalo ah oo halkaa ku dagaalamay. Dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaa ka dhacay waxay noqdeen kuwa markaasi laga argagaxay, maadaama halkaa lagu dilay macallin dugsi qur'aan iyo ardaydiisa, ehel wada dhashay oo goob wada deganaa. Xitaa waxaa dhacday in la gubay ama markaasi dab la qabadsiiyey guryo ay lahaayeen dad waayeela iyo beerahoodii. Ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta booliska ayaa halkaas ka howlgalayay in muddo ah, waxayna ku guuleysteen inay kala qaadaan oo markaasi ay burburiyaan difaacyadii waaweynaa ee labada maleeshiyo halkaa ay dhigteen. Ciidamada daraawiishta booliska oo halkaa ka howlgalay ayaa sidoo kale waxa ay ku guuleysteen in dib loo furo islamarkaana ay furmaan goobihii ganacsiga deegaanada aan la gubin balse baqinta looga baxay. Wasiirka hubka dhigista maleeshiyaadka ee maamulka Hirshabelle oo ka hadlay goobta ay taallo gogosha ayaa waxa uu sheegay in markaasi loo diyaar garoobo waqtigan wixii ka dambeeya qofkii fal la xiriira dhacdooyin hurinaya colaadda sameeya in sharciga la horgeyn doono. Ciidamada daraawiishta hore waxay u soo qabteen oo ay gacanta ugu soo dhigeen xubno ka mid ah beesha Cabdalla Caroone iyo sidoo kale beelaha Gaabane Maxamed, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay qeyb ka ahaayeen falal lid ku ah amniga iyo xasiloonida wada deganaanshiyaha ee Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeelle Dhexe. Waxyaabaha kale ee sida aadka gogosha furan looga doodi doono sida aan xogta ku helnay waxaa ka mid ah xaqsiinta dadkii walaalaha ahaa ay wax kala gaareen, taas oo looga baahan yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kolkii hore waxaa kaalinkan qaban jiray oo markaasi ku howlanaa odayaasha dhaqanka ee Mudulood, waa ay ku fashilmeen oo dowladda ayaa gacanta u taagtay xalna ka keentay. Wasiirka oo ka hadlayay goobta ay ka furan tahay madashan Ayaa waxa uu sheegay in mar waliba ay la socon doonaan dhaqdhaqaaqyada la xiriira waxyaabaha halkan ka soconaya ee markaasi dhaqdhaqaaqyada dagaalka ama markaasi maleeshiyaadka gadoofaladaas geysanaya.
الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يتخذ ولدا ولا صاحبة، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan waxaan ugu hambalyeynayaa, uga mahad celinayaa, halkan waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Hirshabelle State, Mudane Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo i igmaday inaan ma taqaannaa ku matalo, anoo ku hadlaya afkiisa, inaan ku matalo Hirshabelle State wasaaraddan oo ma taqaannaa hubka dhigista iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka ah. Waana muhiimad weyn marka qarada ay leedahay iyo shaqada ay leedahay iyo mugga ay ku fadhido iyo degaanka dadka aan matalno, degaanka aan matalno oo Hirshabeelle ah, iyo dadka degaanka degan iyo dhalinyarada ma taqaannaa heerka ay ku sugan yihiin maanta, ma taqaannaa in wacyigelin loo sameeyo, dhaqan celin loo sameeyo, rehabilitation center loo sameeyo, wacyiga jirana ayay mataqaana la jaan qaadaysaa insha Allah. Halkan waxaa jooga wasiirada kollegayga ah, halkan waxaa jooga xeeraaliyihii, halkan waxaa jooga ma taqaannaa wasiirada kollegayga, xeeraaliyihii iyo guddoomiyihii maxkamadda sare ee ma taqaannaa Hirshabeelle. Waxaan uga mahad celinayaa sida ma taqaannaa dhaarteeda ma taqaannaa ay qayb ugu qaateen ee igu soo dhaweeyeen. Midda kale, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah halkan ayuu gacan weyn ka qaatay, maadaama uu ku caawiyey amniga, kaalin weyn ka qaatay. Waxaan soo marna la ogyahay, 3 bilood soo dhaaf iyo 4 bilood soo dhaaf, dhibaatada meeshaan ka jirta iyo dagaalada maalin maalinta ka dambeysa ka sii daraya oo heer mataqaana dagaal mandhicireed uu isu bedelay. Marka dadka waxaan ka soo jeedno oo degaankan aan ku matalno, aniga iyo wasiirada kollegayga ah, guddoomiyaha maxkamadda iyo mataqaana xeeraalyaha, waxaan ku midaysanahay iyo guddoomiyaasha maalin halkan lagu dhaariyey oo mataqaana oo hadda loo soo igmaday inay degmooyinka garsooreyaal ka noqdaan. Sidaas daraaddeed waxaan si wada jira oo collective aan uga shaqayn doonaa degaanada dadkan degan yihiin oo dagaalada ka dhaceen iyo kuwa la mid ah oo ka dambeeya. Maanta halkan shaqaa lagu qabtay oo aad u farxad badan, iyo shalaba dad isdacweynaya oo mataqaana degaanka maxaa la Mirtaqo ka socda ayaa yimid, halkan lagu xaliyey. Waxaa kaloo yimid qolo degmada tuulada Geelkuba ka socota, halkan lagu xaliyey. Sidaas daraaddeed meel kasta waa la xalinayaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa warka kuturkuteynta oo magaalada galay oo dadka isku qaadsiinayaan oo ah in famil ka mid ah familada degan Cadale target ay yihiin oo hubka ilka dhis laga rabo in lagu sameeyo, wax ka jira maaha, walaalayaal, wax ka jirna ma leh. Waxaad warka aad sheegaysiina dhug iyo u yeesha iyo mataqaana fiir dheer iyo vision u yeesha, maanaas ka hadlina. Waxaan mas'uuliyiinta waa joogaan, ciidanka loo soo igmaday hawsheeda wataan. Annagana waxaan nahaa kuwa dadka kor ka sargelinaya, kor kala soconay, hawsha gacanta ku dhignay. Marka dadka walaalo waayay, nin kasta oo dembi lena dembigiisa ayaa lagu qaadayaa, ninkaan dembi lahaynna xorriyadiisa ku noolaanaya. Marka dadka dad baa ku dhex jira oo fidno wada, dadkaas ayaa laga qabanaya. Maahane ma aha dad qof kasta oo mataqaana deegaankan target inuu yahay. Marka waxaan halkan ka caddeynayaa si iswada jir aan wada shaqaynaynaa, ummaddan amnigan soo celinaynaa. Haddana wuxuu ku jiraa NDP, National Development Plan, qorshaha horumarinta qaranka ayay ka mid tahay wasaaraddan. NDP 9 uu marayaa, ND 1, NDP 1 ka soo bilaaba 9 uu marayaa, iyadoo ah mandatekeeda inay ku shaqeysa ah. Maxaa horumarinta qaranka maxaa la gaaraa qorshihiisa? Waxaa waaye in marka hore la sameeyo amniga, wax kasta amniga ku xiran yihiin. Amniga haddii la sugo, development waa imaanaya. Waxaana sahminaynaa meelihii dhalinyaradaas dhaqan celinta lagu sameyn lahaa waa la sahminayaa. Waxaana qayb weyn ka qaadanaya dowladda Hirshabelle iyo dowladda mataqaanaa federaalka iyo hay'adaha caalamigaba intaba waa ka wada shaqeynaynaa. Juhdigeeda, dadaalkeeda waa ku jirnaa, waana u istaagnay. Waxaan rajaynaynaa idinkana inaad mataqaanaa saas nagu taageertaan, hawshan wada taageertaan. Odayaasha dhaqanka iyo mataqaanaa ugaaskii iyo imaamka iyo odayaasha dhaqanka waa imaanayaan, usbuuca socda imaanayaan, hawshana sidaa loo sii wadayaa. Madaxda kalena way imaanayaan oo federaalka iyo statekaba. Waxaan idinku boorinayaa, idinku hambalyeynayaa hawsha inay dhaqaaqday. Idinkana mataqaan dagaal mandhicireedka meesha ku istaagay oo foolxumada badnaa walaalnimada ka dhexeeyey, maanta kalgacalnimada walaalnimada inay soo noqonayso, dadkana aad mataqaana garab istaagtaan, aad garab istaag u muujisaan.
Kaana waxa uu ahaa wasiirka oo halkaa ka hadlayay guddiga labada aqal ee baarlamaanku waxa ay magacaabeen guddi ka kooban ilaa iyo 21 xubnood, kuwa oo saaxiibtinimada ka shaqayn doono sida aan xogaha ku helnay.
Saasaan idinka rabnaa, idinku baraarujinaynaa. Warka mataqaana jirina ha layska dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha ama guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa magacaabay guddigan. Guddiga waxaa qeyb ka ah Jaamac Maxamed Askar, waxaa sidoo kale qeyb ka ah Sayid Cali Isaaq Maxamed, Cusmaan Cali Yuusuf, Maxamed Cali Ibraahim Cajiib, Yuusuf Xeyle Jimcaale, Cabdi Cusmaan Xareed, Ibraahim Cusmaan Owgaab. Waxaa xogeeyaha guud ee guddiga labada aqal ee baarlamaanka la farayaa in arrintan si deg deg ah loo dhaqangeliyo oo la fuliyo, ayaa la yidhi. Cabdiraxmaan Nadiif Maxamed waa Maxamed Axmed Maxamed Baafo, Ismaaciil Ciid Maxamed, Faa'iise Maxamed Shayte, Siciid Maxamed Maxamuud, Cabdiweli Maxamed Ibraahim, Sareedo Maxamed Xasan iyana waa la magacaabay oo guddiga ayay qeyb ka yihiin. Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Cali Faarax, Nuuro Cayni Khaliif, Xasan Cabdi Ismaaciil, Axmed Maxamed Cali ayaa qeyb ka ah. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaana Allah.